Inay loo daayo dadkii maaragtay arrintaasi Ilaahay ahlucilmiga ka dhigay subxaanahu wa tacaala waa muhiim weeyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal markuu diray wuxuu u sheegay siduu dacwada u kala hormarin lahay. Awalan shahaadada, hadday kaa yeelaan saas, hadday kaa yeelaan salaadii, hadday kaa yeelaan, nabigu wuxuu u sheegay tartiib calayhi salaatu wasalaam. Marka qaarkood waxaa dhici karaysa ayna dadka qaarkoodii u arkaan inay tahay xataa munkar ayaa dhici karaysa inay dadka ducaadda ay u arkaan shaygaani in saacaddan ama wakhtigan aysan munaasab ahayn. Dadkuna ay yidhaahdeen waa arrin maaragtay see uga aamusaydaa, jabaan baa tahay, fulay baa tahay, ma garanaysaa, waxaa tahay waxyaalahan la iska socodsiiya dadka socodsiiya ayay ku odhanayaan. Laakiin waxaa dhici karta maslaxada islaamku inay keento shaygan maanta isha in laga laabto iyadoo la xaqiijinayo shay ka muhiimsan la xaqiijinayo. Waxaana tusaalan keenaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu u sheegay kelimadii tawxiidka ayuu nabiguna u sheegay, xaqullahi cala alcabiid wa xaqu alcabiidi cala allah wa xaqullahi cala alcabiid, xaqullahi cala alcabiid wa xaqu alcabiidi cala Allahi caza wajal. Xadiiska caanka markuu u sheegay nabigu wuxuu ku yidhi Mucaad dadka ma u sheega yaa rasuulullahi buu yidhi. Laakiin nabigu muxuu ku yidhi laa tukhbirhum idan yattakiluu, nabigu ku yidhi ha u sheegin maxaa yeele way tala saaranayaan. Kelimad weyn bay ahayd kelimatu tawxiid, laakiin qaabkeeda noocaasa ay tahay mujmalka ah. Mucaad ibnu Jabal oo caalim ahay oo aclamu nnaasi bilxalaali walxaraam, yubcathu Mucaad ibnu Jabal yowma alqiyaamati ratwan amaama alculamaa. Mucaad ibnu Jabal oo caalim ahaa wuu fahmi karayay, laakiin dadka kale waxaa laga yaabaa inay khalad u fahmeen. Wa ficlan way dhacday. Murji'a waxay tahay xadiista ay khaladka u fahmeen oo fikirkooda ay ku dhiseen ayuu ka mid yahay xadiidkani markaa kabacdi maarta. Laakiin Mucaad ibnu Jabal nabig wuxuu dadka kale ha u sheegin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici kara marka duruufta qaarkeeda qof ma odhanayo waa munkar, see loo qarinayaa ma odhanayo, sababtoo ah haddaysan shaygu markaa mafsada ka dhalanayso waxa weeyaan la sheegi maayo. Waxaa la fiirinayaa duruufteeda iyo wakhtigeeda munaasib ku ah, ina cagsi shay cagsigeeda ka dhashaa dhici karaya. Waad ogtahay nin baa masaajid ku kaadishay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii markuu masaajid ku kaadiyey nabiga, waxa weeyaan masaajid lagu kaadshaahi waa munkar aad u weyn. Soo saxan dhammaanta waa ictiraafsanna inuu munkar xun yahay masaajid Ilaahay lagu kaadiyo. Laakiin markuu damcay saxaabadu inay wax gaarsiiyaan, nabigu wuxuu yidhi dacuuhu xataa yaqdiya bawlah, nabigu iska dhaafa yidhi ilaa kaadidiisa uu dhammaysto. Hal yuqiru nabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa munkar? Nabigu munkar miyuu qirayaa? Nin baa masaajid ku kaadinaya oo munkarkii aa sii daysaahi waxa weeye waa munkar weeyaan. Dad baa odhanaya see nabigu u oggolaaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maslaxa raajixa oo ka muhiimsan baa ka dhalanaysa meesha uu caddeeya calayhi salaatu wasalaam. Qadiyad waa la xaliyey, ninkaa kaadiya ha dhammaysto, kaadiya ha ku geynin, asagaa isku sayrin kara, masaajidkuu sii hallayn karaya, laakiin meesha yartaa ha ku ekaado munkarku. Hadduu dhammaystona ninku waa jaahil, waa la barayaa, kabacdina kaadisii biyaa lagu shubay maarta, wantahat alqadiya. Yani waxaan ka hadlayaa marka qaarkeed suurado waxaa dhici karaya ku ah mujtamaca ama jaaliyadda degan meesha ku ah khatar ku ah, markaasi cadowga ku hareeraysan, duruufaha haysta. Markii la yidhaahdo arrintaani maslaxadda sharciga ahi wakhtigan keeni mayse, nin arkay islaamka birummatihi hal mar in lagu dhaqmo maarta, ciddii ka baxda wax yarna maartay darashadu ka saaray, waa musiibaday ka mid tahay arrintaasi. Markaa ku dheeraan maayo, waa masaa'il leh yani furuucdeeda iyo usuusheeda leh, shuyuukhduna ay ka hadleen. Waa arrin noo muhiim ah inaan kala garanno yani maxaan hormarinaynaa duruuf iyo waxaan ku noolnahay bii'a aan islaam ahayn. Bii'ada aan islaamka ahayn axkaam bay leedahay. Waxyaalaha sidaan u kala hormarinayno waa arrintaasi waa inaysan noqon arrin irtijaali ah, ay noqoto arrin sharciga loo celiyo oo taasiila oo ahlucilmigii loo celiyo. Waa shay muhiim ah weeyaan. Haddii kale waxaan siin doonaa dariica iyo waddo aan siinaynaa xisbiyaasha cunsuriga ah ee ku nool waddamadan ee islaamka la dagaalamaya ee doonaya islaamka inay u helaan wax yaray ku dhejiyaan si ay maaragtay qawaaniin soo saaraan, si ay islaamka ula dagaalamaan. Masalatu niqaab baa ka mid ah maalan. Masalatu niqaab masale sharciga islaamku waxaad ogol yahay weeyaan. Ciddii odhan lahayn waa waajib iyo ciddii odhan lahayn waajib ma ahan. Cidday doonto ma noqoto inay masale sharci ah oo asal ah oo diinta islaamka ka mid ah ayaa la isku wada raacsan yahay oo nusuusteeda ay leedahay. Laakiin haddaan niqaabkii khalad loo isticmaalay ee intaan niqaab gashado anoo nin ah wax aan sameeyo, macnaheedu waa maxay? Niqaabkii aniga ayaa sabab u ah inay maaragtay dhibaato soo gaarto. Waxay ka mid tahay yacni masaa'isha haddii lagu fuliyo niqaabkii, ama xataa gaaladu way doonayeen wasiilo ay uga takhallusaan arrintan, waa necab yihiin, wadday u doonayeen.
Nin marmarsoonayey haddaad usha gacanta u gelido ee adiga sabab u samaydo, de waxuu doonayaba weeyaan, bifiis buu doonayey, wax kale ma rabin inuu arrintan u helo, caddayn buu doonayey. Caddayntiina adigaa gacanta u geliyey, khada'aaga wuu ka faa'iidaysanayaa. Maalintaasuu qaanuun soo saaraya. Reer galbeedku waxaa la yidhi dimuqraadiyadiinni aaway, xorriyaddiinni aaway, bini aadamkii labisanaya labiskoo doonu qaadanaya, midaa isqaawinaysa oo sida hooyada u dhasha u soconaysa oo caddaysina, mid baa magaran dhar kale qaadanaysa, gabdhihii qaawan baa jidka maraya, niqaab see u diidaysiin? Arrintan waa arrin waxay dhahaan sacred naga ah, waa for sacred kheel weeyaan, waa ma garanaysaa nabadgelyadanada ayaa ku jirta, sababtoo ah falal baa lagu fuliyey arrintan. Laakiin arrimo kalea ka sii dambeeya, geemyaal kale ayaa waraa alkawaaliis laga karinaya. Marka qaarkood way sameeyaan, ayagaa sameeya laftigood. Waxay doontoba ha noqotay, waxaan uga jeedaa inaan arrintaasi aad uga fooljignaano. Waxaan u baahannahay deegaankan aan ku noolnahay deganaansho, sabar, dulqaadasho. Waa lagu daandaansan, dacwada waa la daandaansan. Badiil bay goobayaan reer galbeedku dadka diinta haysta ee ku dhaqmaya, bedel bay hadda doonayaan, siday na tusinayso maraakistooda baaritaanka cilmiga iyo takhdiidkaas. Waxay goobayaan dadkan diinta leh ee maaragtay diintoodu ka muuqanayso in badiil can badiil loo helo, cid kaloo lagu bedelo oo moodara ah ama maaragtay milmi karayaan, kabacdina stage kale lagu gaari karo ama tilaabo kale lagu sii qaadi karayo, kabacdi ilaa laga takhaluso. Maaragtay markaad cunaysid muufo weyn soo qaatay, hal mar ma laqi karaysid, waa inaad jarjartaa maaragtay, cad yar cad yar inuu goosto, tii kale kugu joogsanaya. Marka waxay leeyihiin waa inaan aayar aayar u googoynay, yaan qaadan karnaa sanadkan, yaan magaalan tuuri karaynaa, ciddaan tuhmad baa lagu dhejin, berrina adaa mid hebela loo soo socdaa, berri mid kale loo soo socdaa, ilaa ugu dambaynta laga takhaluso islaamka. Ukiltu yowma ukila athawru alaxmar. Arrintaasi yaanan u noqonin sabab, waa kaarto loo socdo, waa arrin magaranaysa laga shaqaynayo oo la karinayo. Marka yaanan gacanta u sii gelinayn, sabar iyo dulqaad. Inaan arrintaasi, arrinta labaad inaan ogaano, saddexaad ogaano, haddii aan maaragtay Ilaahay siduu noogu talagala u toosnaado, xatmiyadu inay tahay arrintu go'an tahay Ilahay inuu diinta u gargaarayo subxaanahu wa tacaala. Diintaani waa soconaysaa, waana maarata faafaysaa, koonka ayay gaaraysaa sidii loogu talagalay. Adiga ayay sharaf waxaa ku ah inaad ka mid noqotid dadka diintu dhabarkooda ay isku taagtay, laakiin diintan waa soconaysaa. Walayansuranna Allah hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sancaa ila xadra almowt laa yakhaafu ila Allah waadhi'ba cala ghanamih wala yansuranna Allahu man yansuruh wa ina jundana lahum alghaalibuun. Marka arrintan way soconaysaa, waa mid waa arrin inaga dhaadhacdaa oo aanan jebin inhizaam iyo dhib iyo culaysyadana haysta. Diinta islaamku markii la sii cadaadiyoba sii socdayba ka qaadaa sideeda. Nabigeenana calayhi salatu slam manhajkaas buu ku socda, kama qarsoonayn inuu xaqa loo gargaarayo min ascabi duruuf markuu marayay calayhi salaatu wasalaam. Maalintii la cayrsanayey ee uu haajirayey ayuu Suraaqa ibnu Maalik ku yidhi: kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaaray Kisra? Leanna ballanqaad buu ila haystay, wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Suraaqow, maxaad u malay doontaa? Nabigu waa haajiraya, waa la cayrsanaya, Suraaqaa soo ceyrsaday asaga Abubakar Sidiiq. Markaasuu nabigu ku leeyahay: Suraaqow, maxaad u malayn doontaa maalinta jijimihii odagii Kisra ahay aad labisatid, ta la carshigiisa la galo oo la soo qaniimaysto oo diriciisa la soo siibto, aad gashan doontid jijimihiisa iyo maxaad malayn doontaa? Nabigu ku yidhi calayhi salatu salaam. Kisra Ibnu Hurmus. Suraaqan waxa weeye waa qariib arrintan, maxaa yeelay wadda cad buu ku socday calayhi salaatu wasalaam in diinta loo gargaari doono. Wa ficlan sida la ogyahay waa dhacday waqtiga Cumar ibn Khataab. Waxaan uga jeeday waxaa mushkilo ah oo kale oo aan loo kaga baahan yahay inaan iska ilaalino waxyaalahan la yidhaahdo irtijaalka, sida Sheekh Maxamed uu tilmaamay, inaan ma garanaysaa qof walba qumanihiisu qoorta u suran yahay. Dacwada saan rabaan u wadayaa, waxaan shabaan sheegayaa, mas'uuliyaddeeda ma qaadayo, cid qaadaysa ma laha. Laba arrimood waa inaan kala saarnaa. Mu'asasooyinka dacwiga ah ee Yurub ku yaalla ee aan doonayno inaan dhisno, masaajidka Tawfiiq baa ka mid ah, iminka aan aasaasayno, malaayiin lacag aan ku bixinayna. Masaajid fara badan iyo Taboor masjideeda ka mid ah, masaajid badan baan dhisaynaa inaan aasaasno aan doonayno, waana qaarkoodna waa dhisayn, qaarna waa kuwa iminka soconaya. Maraakistaasi haddii aanan ilaalinin masaalixdooda iyo qaanuunka ay ku taagan yihiin waddamadan, haddii aanan si fiican uga fekerinin, waxa weeyaan si sahlan baa maaragtay masaajidan loo qaadan karaya. Qaanuunka wax yar oo maarata qaanuun lagu sameeyo iyo khada yaroo gaf yaroo farsamo kaa dhacdo ayay ku sahlan ayay maarata ku saabsan tahay. Marka waa inaan laba u qaybinaa.
Dacwooyinka oo maaragtay mu'asasaatiga ah ee la aasaaso, qaanuunka iyo nidaamka bishuu nambar kale sidaad garanaysa, nambar bay leeyihiin, waajibaad bay leeyihiin. Dowladdu markay oggolaanayso ay mu'asasa aan meeshaan ka samaynayno, istaadgar bay leedahay, waxa weeyaan qaanuun ku taagantaha bay leedahay. Qaanuunkaasi haddaad ka baxdid, waxa weeyaan dowladdu say rabtay kaga qaadan karaysaa.